Wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland markii ay ka soo degeen diyaaradda siday, waxaa si diiran oo kaliya laaba garoonka diyaaradaha ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, xubno ka tirsan golaha wasiirada, badhasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa, qaar ka mida taliyaasha kala duwan ee ciidamada, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo mas-uuliyiin kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa loo soo gelbiyey dhinaca qasriga madaxtooyada, waxaana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana kuwa degan magaalada Hargeysa, ay taxnaayeen wadada hareeraheeda, kuwaasoo si diiran madaxweynaha Somaliland ugu soo dhoweynayay, iyagoo loolayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, caleemo qoyan iyo ereye sugaaneed ka turjumayay safarka wax ku-oolka ee madaxweynaha Somaliland uu kaga soo laabtay dalka Kenya iyo kulamadii kala duwan ee uu la qaatay madaxweynaha wadankaasi, Mudane Uhuru Kenyatta, kuwaasoo labada madaxweyne ay ka wada hadleen waxyaaba muhiim u ah labada wadan. Madaxweynaha Somaliland ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee soo dhoweynayay, islamarkaana taagnaa inta u dhaxaysa madaarka ilaa qasriga madaxtooyada, u gacan haadinaya si uga mahadnaqo soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, ayaa warbaahinta uga waramay safarka uu kaga soo laabtay dalka Kenya iyo kulamadii uu la qaatay madaxweynaha wadankaasi.
Socdaalkii aanu ku tagnay, si ka warqabtaan, waxaa martiqaad dowladda Kenya ayna siisay oo madaxweynahooduna marti qaaday. Si wanaagsanna waana loo soo dhoweeyey. Qodobadii aanu ka wada hadalnay dhammaantood waxaanu soo gelinay miidiyaha oo u aragteen. Waxaa sharaf ah in dowladda Kenya markii u horreysay aynu hadal wada gallay ama heshiisyo aynu si wada jira u soo wada saaray communique labada dowladood oo aynu public-ga u soo bandhignay wixii aanu ku wada hadalnay. Qodobadiina waa wada haysaa. Waxaan u aragnaa inay ahayd guul Somaliland u soo hoyatay, waayo dowladaha jaarka ah dowladda qura ee aynaan horay heshiisyo badan ula gelin, inkastoo xidhiir jiray oo madaxweynayaasheenu tegeen. Cigaal baa tegey, Allah u naxariistee, oo Daahir Riyaalaa tegey, laakiin maynaan gelin heshiisyo waaweyn. Xidhiirkeennuna ma xumayn oo xidhiir joogto waan lahayn, laakiin isdhexgal iyo wada shaqayna maanaan lahayn. Wixii xoogga la saaray dhinac walba waa ka hadalnay: mustaqbalka, ganacsiga, waxbarashada, maalgashiga, wixii la isku dhaamoo dhan in la isweydaarsado, nabad lagu wada dhaqmo, geeskan oo xasarad badan aynu ku nool lahayna nabad laga raadiyo ayaanu ku heshiiyey. Cid kastaynu u tagno, qof kasta oo ajnabiya oo mas-uula oo siyaasad meelun ka hayo ay Somaliland aragto, hadalka haddii aan laga bilaabin ictiraafku waa qur-aan aan bisinkii lagu bilaabin. Cid kastoon u tagno marka waa laga wada hadlay.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya dalka Kenya iyo Soomaaliya iyo sida uu u arko.
Horta dee dareenkan kuwa ay la yimaadeen qofkii aan u tagnaba inay cilaaqaadka u jaraan qudhadeena, waxay noo fureen albaab wanaagsan. Soomaalida waxay fureen albaab dhib yar oo ictiraafku imanayo. Dee socdalkaynu barino kolba maalinba dawlad unbaynu la shiriyo, taasay ka tegayo 54-ka dowladba way ka bixi, innaguna waynu degi doona. Anugu saasaan u arkaa.
Dowladaha iyagaa xidhiirka jara, soo maha? Innagana maxaa nagu waajiba? Inaanu dowladuba la shiro oo arrinteena kala hadalno. Dowlad odhan karta hay kala hadlin arrinteena ma jirto, biniadam waa isu baahanya. Dowladaha waxaanu ku idhaahnaa ma qasabno, waxaanu ku idhahnaa waxaanu nahay Somaliland oo 30 sano jirtay oo sidaasa, waxaanu doonaynaa inaanu hadalno oo wixii aanu ka heshiin karna aanu ka heshiino, nabad ku wada noolaano. Ninku salaamiyaa diidaysa. Marka aniga taasa ay faran oo ii dhiibteen, idinkana waa farantay, weriye, arday, baayac mushtar, qof wala Somaliland. Xuquuqdeenna caalamka waa ugu halgamaynaa. Qof, safaarad iyo dowlad midaba waxaan leenahay Somaliland waa tan, way socotaa, way dhisan tahay, waxay ku leedahay wax wada qabsan karnaa. Kaydhaa wax wada qabsan karno masalaha ninkaan dhigayn midig ma saarayo. Marka qoladan hadday nin walba iyagu ka didayaan meel waa gelaynaa, waa ka didinaynaa.
Waxaa kale oo madaxweynuhu ka jawaabay su'aal u dhignayd in qaadka miirowga la keenayo dalka iyo in kale.
Somaliland qaadka mirooga waa ka jira oo diyaaradu ku yimaada meelaha Somaliland qayb baa taqaanaa, oo halkan Hargeysana waa ka soo degaa, oo maynaan mamnuucin. Qolo waliba wixii ay bucsharo haysay iibinaysa. Iyagu qaad bay hayaan, kafee bay hayaan, shaah bay hayaan, xoolo waaweyn bay hayaan. Innagana waxa la rabaa waxaan geenayno, waxaanu tacabno oo aynu geynaa la rabaa. Ma la rabaa inaynu muranno oo muruqeenna laabno. Waxa weeye, maxaad iga iibinaysaa bay kuleeyihin. 50 milyan baan ahay, dalka saddexaad ee Afrika xagga dhaqaalaha ugu sarreeyaan ahay. Marka South Africa iyo laga reebo iyo Angola, waa dalka saddexaad ee ugu qanisan. Marka innagu maxaynu geenaynaa? Ma kaftan, ma hadal, ma da aynu isugu faano, ma gabayadii hore? Innagana laga rabo waxaynu geenaynaa. Maya, iima muuqato. Waxay taasi u muuqataa ninka Somaliland la cola ee doonaya hawshay qabsanaysa inuu yareeyo, hoos u dhigo. Waxaan qabaa inuu xiidadiisu dheeraan doonaan oo ay ku xidhan tahay hadba saynu nagu isu fahamno iyo waxaynu kala iibino. Marka inaga igama aniga tooda waxba igama gelin. Hadday is hayaan, laba dal baa is hayaan. Marka tooda dan kama lihin, laakiin teennu innagaa wadana.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.